Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo golaha wasiirada maamulka Galmudug kula kulmay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Maamulka Puntland oo sheegay inay gacanta ay ku soo dhigeen xubno ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya. Maxkamadda sare ee dalka oo maanta dib u bilowday howlaheedii shaqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Shir looga hadlayo amniga oo maanta lagu qabtay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Jarmalka oo ku baaqay in la adkeeyo cunaqabataynta dalka Liibiya. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.